Kisumu marka la i keenay, waxaa dhacday Jaramogi Oginga Odinga, Raila aabihiisaa dhintay.
Aha, maxaad kala kulantay? Aha. Haye.
Markuu dhintay waxaa laga soo qaaday meydkii Nairobi.
Haye.
Ninkii oo guddoomiyaha gobolkana la had ani waxaa markaa waxaa maqan guddoomiyaha degmada, acting DC waxa la dhahanay, anaa securityga u weyn.
Haye. Ayaa tahay. Sax.
Wuxuu dhahay, adiga waxaad la kaashatay ninkan Kalenjiinka ah, ninka gobolka u weyn booliista waa Kalenjiin isaga.
Aha. Aha. Waa gartay.
Nimankan iyaga naftigooda isdagaalaya.
Okay.
Kan wuxuu ka socdaa Biwott nin la dhaho, kan kalena madaxweynahan ku xiran uu leeyahay.
Waa gartay. Sax.
Ayagii baa isdagaalaya.
Dagaala kala jin way isla yihiin.
Marka haa, Soomaalida meesha ay ka shaqeeyeen oo dhan aad baa loo jeclaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad caadil ah oo daacad ah.
Aha. Waa gartay. Daacad ah. Aha. Sax.
Post election violence markuu dhacay 92gii ilaa 2007kii kuddi Rift Valley waxaa la geyn jiray Soomaalida, meelaha division oo dhan, meelihii dagaal ka dhaceen Soomaalida la geyn jiray.
Aha. Ah. Soomaali, sax.
Dadka waxay dhihi jireen waxaa waaye dad dhexdhexaad ah.
Aha. Sax.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Sirta Horumarka ee idaacadda Iftina Families ummadda aad ka dhagaysataan habeen walba oo sabti ah. Barnaamijka ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed, taariikhooda marka laga sheekeeyo bulshada casharo fara badan ay ka baran karto. Ugu horeyn iyo ogolow inaan barnaamijkan ku soo dhaweeyo martidayda caawa. Taariikh fog aan ku geliyay haddaad xasuusan kartid, ama taariikh fog aan ku celiyay haddaad xasuusan kartid, waqtiga aad dhalatay iyo halkaad ku dhalatay, waagaasi nolosha say ahayd.
Waxaan dhashay sanadkii markuu ahaa 1958.
Aha.
Waxaan ku dhashay magaalada Gaaris, buulada la yiraahdo Buula Sheekh aan ku dhashay.
Haye. Wala Sheekh, sax. Si fiican.
Meeshaan ku soo barbaaray.
Haye.
Markaan sanad jiro aabahay dhintay.
Aha. Allah u naxariista.
Wuxuu ku dhintay shil gaari ah, baabuur ah, isagoo Nairobi ka imaaday.
Aha. Aha.
Waqtigaasna wuxuu ahaa ugaaska beesha Cowlahanka.
Maasha Allah.
Marka hooyaday baa isoo korisay, hooyaday baan la joogay.
Aha.
Walaalahayna mid nin weyn oo walaalkayna wuu jiray oo lagala dardaarmay, laakiin hooyaday unbaa un shaqada badi qabatay.
Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Sanadkii 1965tii waxaan bilaabay iskuulka hoose, Gaarisa Primary baan ka dhigtay.
Aha. Waa gartay. Sax.
Waxaan ka bogay 1971gii.
Sax.
Waxaan aaday Gaarisa High School
Aha.
ilaa form one ilaa form four aan ka dhigtay.
Sax.
Waqtigaa waqti dhibaato badan bay ahayd.
Haye.
Nin agoon ahna waan ahaa.
Kow.
Primaryga wuxuu iska ahaa school free, isbitaalaha free bay waqtigaasayto, yani waxba lama bixin jirin.
Aha. Sax.
Markaa taa dhibaato ma jirin, laakiin markaan secondaryga gaaray lacagta inkastoo ay yareed waqtigaa, waxay ahayd baan u malaynayaa 450 shilin kale sanadkii ilaa Haa bay ahayd, laakiin lacag badan bay ahayd lacagtaas.
Aha. Aha. Oo sanadkii miya ama? 450 shilin. Haye. Waagaasi.
Marka aniga iskuulka markaan tagay sanadka ugu hore kastoo oo aan nasiib baan lahaa, county councilka iga bixisay.
Aha. Sax.
Waqtigaasaytana bursary-gan badan iyo waxaan ma jirin.
Haye.
Marka form one aan ka dhigtay, form two qof iga bixiye ma garanayo, laakiin waa la iga bixiye.
Sax.
Form three markaan joogo oo school fees la'aan aan ahay, yaan maalin baan iska fiirinaya un safaaradaha Kenya joogaan.
Aha. Aha. Sax.
Nin safiir waxaan arkay, safiirka Soomaaliya,
Aha.
Xaashi Cabdullah la dhihi jiray, wuu dhintay, Allah raxma, Allah u naxariisto.
Allah u naxariista. Aha.
Xaashi baan warqad u qoray, waxaan dhahay nin Soomaali baan ahay, Kenya baan joogaa, xoolihii shuftaa naga dhamaysa.
Aha.
Ani xoolaba ma qabin, waxa aan ka dhaxlay xoole aabahey ma lahayn, maxaa yeelay dadkayna
Waa gartay. Ma lahayn, sax. Inkastoo ugaaska uu ahaa haddana.
ugaaska wuu dad badan buu dhalay, baadiyay degnaayeen.
Aha.
Ani hooyaday magaalada lagu guursaday, marka xoolo maana haysanin.
Waa gartay. Ah, sax. Sax.
Baadiyaha, nimanka baadiyaha haysadeen waagaasna dadka baadiyaha kastoo waa iska yara adkaayeen.
Sax. Aha. Sax.
Marka warqad baan u qortay, waxaan leeyahay shiftaa naga dhamaysa xoolihii, waxaan rabaa inaad i kaalmayso.
Xoolihii. Sax. Sax.
Warqad buu soo qoray, wuxuu weydiiyey head principalka, nin Alexander Joel la dhaho, hadda Embu buu jooga.
Aha. Haye.
Wuxuu dhahay iiga waran Yarkan akhriskiisa.
Yarkan. Sax.
Njue wuu u qoray, maxaa yeelay aniga waxaan ahaa ardayda ugu koraan ku jira.
Sax.
Hata markaan KCSE ga sameynay, waxaan ahaa ninka ugu hore nin Jaluo ah, anaa ku xiga.
Northeastern ama?
Maya, Garissa High School.
Garissa High School. Waa gartay.
Garissa High School. Marka warqad buu qoray, wuxuu dhahay ninkan nin fiican waaye. Bas waxay soo direen feeska. I think markaa feeska wuxuu gaaraan umalayn 650.
Sax.
Marka feeska iga bixiye. Sanadkaas waan ku mooday.
Sax.
Sanadkii dambe Afaraad baadiyaan aaday.
Afaraad.
Waxaan dhahay bal aad doonatid lacag. Waxaan iskuulkii oo la furaan bil idil aan maqnaa. Waayo aad baan usoo tabsanay. Waxaan soo noqday wixii la bogay history of East Africa, I think South Africa, wax saas u eg oo lagu jiro Europe iyo wax. Marka waxaa la idhahay waa lagaa soo dabadiri lacagtii, laakiin ma ogi wax baa ku dhacan umalayn ciddii. Lacag ma imaanin.
Waa gartay.
Marka iskuulkii baan imaaday, waan iskaga soo noqday. Termka ugu hore markaan joogo, principalka wuxuu ii dhahay kac tag iskuul Lacag keen.
Lacagta keen.
Waxaan u doontaan waaye social service iyo wax baan daba socday. Nin cidayna ahaa ayaa u weynaa, wuxuu dhahay wal waan kuu fiirin. Lacag mana ma jirin dowladda iyo waxa. Baasirigan badanna ma lahayn.
Ma lahayn.
Dadkana akhribada way iska yaraayeen magaalada joogaan aad waagaasayto. Marka maalin dambe principalkii oo wareegi baan iskaga hor imaanay magaalada. Wuxuu dhahay lacagta meesha, waxaan dhahay lacag ma helin. Wuxuu dhahay iska soo noqo iskuulka. Sidii baan ku noqday. Markii aan bognay syllabuska oo revision lagu jiro, wuxuu dhahay iskuulka kuma hayni kari intan ka badan, iska tag. Bas waxaan dhahay waad mahadsantay, intaas baad isoo gaarsiisay. Imtixaankan nasiib hooyaday iga bixisay koofiyada iyo wax bay totoli jirtay. Imtixaanka saasaan ku sameeyay ani. Aan bogay.
Waa gartay.
Waxaan aad baan u jeclaa form 5 6 inaan aado, laakiin form 4 ilaa form 4 aan sakaraad ku bogay. Waxaan arkay inaan hor u socon karin. Saan kuu sheegana bursary-gan badan ma jirin, Jomo Kenyatta Foundation ma jirin.
Ma jirin.
Hadda waxaa la haystaa Equity, waxaa jira, waxaa kaloo jira hadda akhribo badan baa dadka. Waad aragtay jaamacadaha dadka ka dhiganaya, ama adeer ama walaal ama abti baa ka bixinaya.
Abti.
Aad baa loo dhiganaya dadka badiyata, dadkii aan xoolaha haysan, laakiin waagaasayto dad shaqaynaya ma lahayn. Marka form 4 markaan bogay waxaan qortay collegeaan iska qortay. Waxaa la buuxin jiray ama college ama form 5 6 baad qoran jirtay. Marka waan buuxsaday college, collegeaan buuxsaday, Egerton waxaasaan buuxsaday. Maalintii dambe anuu Nairobi imaaday oo leeyahay meelahan aad wax ka fiirsatid baan ku arkay journaalka, wargeyska maalinta lista kusoo bixi jirtay dadka interview loogu yeeri jiray. Wadanka aad buu u fiicnaa waagaas, corruptionkan ma jirin, dadkana ma badneenba.
Waa gartay.
Marka bas waxaa la dhahay Nyeri u kacay interview. Nyeri baan u kacay interview, waan soo noqday. Markaan waxyar joogaba waa la ii yeeray.
Sax. Marka Nyeri waxaad u aaday jaamacadda Egerton?
Jaamacadda Egerton meelo badan bay ku sameynayeen interview. Nairobi bay ku sameynayeen, Nyeri bay ku sameynayeen. Anakan dadka badi waqooyi bari ka imaadeen Nyeri baa loogu sameynaya.
Waa gartay.
Marka Nyeri baan tagnay, interview aan soo sameynay. Markaan waan soo noqday, muddo markaan joogo, hataa lacagtii naftigeeda transportka iyo wixii dhib bay noqotay.
Sax.
Nairobi baan joogay, laakiin nasiib nin oday oo cidayna, Allah u naxariisto, oo Ibrahim Xaaji la dhaho, ilka weyne, oo magaaladan degnaa muddo dheer, marna chairman county council ahaan jira, yaa jooga. Ninkii baan u tagay, bas transportka iyo wixii buu iga bixiyay. Wuxuu dhahay markaad soo noqoto isoo mara bacdi lacagta aan ku siiyey. Sidii baan ku tagay, aan kusoo noqday oon Gaaris ku aaday. Egerton baa yaa la iigu yeeray. Tegistii hataa dhibaatay noqotay.
Waa gartay.
290 shilin baa yaa la bixinaya.
Gaari lagu raaca. Sax.
Maya, la bixinaya lacagta la bixinaya.
Okay.
290-kii waa dhib noqotay helisteedii.
Waa gartay.
Marka maama oo markii dambe hooyaday, ani waa reer Wajeer.
Waa gartay.
Ciddii ay ka dhalatay duq ayeydii oo Gaaris joogtay oo eedadeed, hooyaday eedadeed oo soo korsatay, yaa ilma u joogeen. Dad qaarkood way garanayeen maama la dhaho Bilaada Cali Shuuriya. Aad maqasheen mo, way dhimatay hadda, Allah raxmado.
Allah naxariisto.
Bad aad ba loo garan jiray Gaaris. Marka kuwii bay la hadashay, waxay dhahday wiilka lacag uga soo qaada meel. Lacag baa la iiga soo qaaday deen. Sidii baan ku tagay Egerton.
Egerton haddaan tagay ani maba dhibaato dambeba ma qabin, maxaa yeelay allowance baa lasa siin jiray waagaas.
Waa gartay.
So waan tagay, waxaan dhigtay course la dhaho range management diploma yaan akhristay.
Waa gartay.
Waxaan ka bogay 1979 iyo sagaalkii.
Sax.
Markaan bogay, aan soo bogay, markiiba shaqaa hor lagaa qoray. Waagaasi tata certificate-kaada ma geynaysid.
Sax.
Waa list, waa diyaar.
Waa gartay.
Hadda jaamacadada ka soo baxdo, hadda kuliyada ka soo baxdo, listiina waa diyaar, waa tegi diyaar, hor baa lagaa qoray. Marka waxaan tagnay Kilimo House. Waxaa la dhahay waxaa lagu geeyay Wajeer.
Waa gartay.
Wajeer baa la ii geeyay. Waxaan aaday meel la yiraahdo Griftu Pastoral Training Center oo waxa tababarka ay ku qaataan dadka xoolo dhaqatada.
Sax. Dadka xoolo dhaqatada.
Hadda waxaan u malayn kuliyad baa loo bedelay oo diploma iyo certificate iyo waxaa bixiso.
Sax.
Laakiin waaga meesha waxaa lagu bari jiray dadka beeraley, dadkan xoolo dhaqatada.
Xoolo dhaqatada.
Meeshii baa la ii geeyey. Sanad iyo bar markaan joogo waan ka wareegay. Waxaa jireen waagaas wax la yiraahdo block managers. Shaqadaada waxaa waaye waxaan range haddaan soo bartay waxaa waaye daaqad fiirin, maxaa yeelay waxaa la keenay program dadkii waqtigii abaartana inay meel daaqaan,
Sax. Waa gartay. Waqti aarankana.
waqtiga aarankana inay meel daaqaan, waqtigii abaartana loo furo dhinaca oo saas kastoo waa la kala reebi jiray dadka.
Sax.
Hadda waxaan malayn wixii oo dhan waa isku furmeen, meelihii oo dhan magaalo weyn baa ka furmeen.
Sax. Waa gartay.
Dadka meel ay rabaan bay joogaan, ceelal baa meel walba laga duraya. Waagaa ma jirin waxaan isku furan.
Sax.
Marka block manager waa la iga dhiga meeshaan joogay.
Sax.
1983 markaan joogo waa la iga soo qaaday, Gaarisaa la ii keenay.
Waa gartay.
Dhadhaab baa la ii geeyey. Dhadhaab baan ka shaqeeyay 1983-dii ilaa 1984. Waa la iga wareejiyey, waxaa la ii geeyey Mandera. Waxay keeneen program cusban la dhaho training and visit oo extension eh dadka waxa lagu baro.
Sax.
Marka waxaa Mandera waxaa la iga dhigay extension officer.
Sax.
Dadkan shaqaalaha wasaaradda extensionka iyo waxa inaan ani ka shaqeeyo.
Sax.
Meesha la igeeyey Mandera 84-gii. 85 markaan joogno ayaa waxaa dhacday madaxweynaha loo tagay reer Waqooyi Bari. Madaxweynehay u tageen waqtigaa, dowladdana dad quman kuma jirin.
Waa gartay.
Dowladd haddaad maqashona badi waa administrationka un.
Sax.
Marka waxay dhaheen dad ma haysano noogu jiro dadkii hore ma ogey oo ka baxeen.
Sax.
Maxamed, odaygii Maxamed Yuusuf Xaaji muddo dheer ilaa ku gaaray guddoomiyaha gobol.
Ko.
Duq la dhaho Cabdi Cumar Shuuriye oo hadda dhinta, Allah raxmo, oo asagana guddoomiye degmo noqde muddo dheer joogay oo reer Gaarisa ah, asagana dadkii aniga aan garan Gaarisaan kuu sheegaya.
Sax. Sax. Waa gartay.
Oday Yunis Macalin Mahad la dhaho hadda wuu noolyahay.
Sax.
Odayaashaasaa naga horeeyeen annaga.
Sax.
Odayaal kale oo Soomaalina waa jireen. Cawaale nin la dhaho reer Muur ahaa.
Sax.
Dad badan dad baa jira yar oo waqtiga Ingiriiska markii dowladnimo la qaatay dad baa la qoray oo DA wax la dhahaa yaa la qori jiray, district assistant bay dhihi jireen.
Sax.
Markaas oo wax laga soo qaaday idaarada, saasaa lagu wareejiyay dadkii.
Sax.
Hadda way sii tegayeen, way weynaadeen.
Marka sax.
Marka waxaa la dhahay bal aan dad noo qor.
Sax.
Bas 12 qof buu qoray.
Waa gartay.
12 qof waxaan u malay waxaan ahayn lix qof reer Gaarisa, afar qof reer Mandheera, Wajeer waxaan u malayn saddex qof.
Sax.
Beelaha loo kala qaybiyey.
Waa gartay.
Marka sidii baan shaqo ku bilownay. Ani markaan shaqada bilaabay 1986.
Marka shaqada lagu qoray maxay tahay? Maxaa lagaa dhigay?
Waxaa liiga dhigay wax la yiraahdo district officer.
Okay, dio.
DO.
Haye.
Marka waxaa la igeeyey training. Markaan sidaa la ii qoray waxaa la igeeyey meel la dhaho Kenya School of Government la dhahaa hadda.
Sax.
Laakiin waagaa waxaa la dhihi jiray Kenya Institute of Administration.
Administration. Sax.
Tababarka, yani dadka shaqaalaha dowladda badiya administrationka. Meesha haddiiba aad soo marin shaqaba ma qaban kartid. Maxaa yeelay meesha lagu tababaraa.
Waa gartay. Sax.
Meeshii baa la igeeyey, bil iyo bar baan umalaynay, aan 2 bilood baan ku jiray.
Sax.
Markaan bogay tababarkii waxaa la igeeyey meel la yiraahdo Siaya.
Sax.
Siaya waad maqashaan kolba, waad garanaysa.
Si fiican.
Siaya la igeeyey. Marka hore xafiiska guddoomiyaha degmada yaan ka yara shaqeeyey, maxaa yeele markaad cusubanta waa meeshaad ka bilaabay. Laakiin markii dambe way iga qaadeen, waxay i geeyeen meel la yiraahdo Boro Division. District officer ka noqdo, magaaladana kama fogo zaaid.
Waa gartay.
Laakiin waa meel oo kastoo yara adagoo nin wasiir iyo waxbaa MP ka ahaa. Marka meeshii baa la igeeyey, meeshaan ka shaqeynaya. Shaqada ugu horeon qabtay markaan meesha tagay oon la kulmay waxaa waaye nin Oloo Aringo la dhaho oo wasiir ahaan jira ayaa ka ahaa xildhibaan. Oloo Aringo wasiir buu ahaa, laakiin shaqadiisa way yareed. Dadkana dadka wuxuu rabay inay kastoo iska yacni horumar ay gaarin, jangaa iska cabuu jiri dhihi jiray. Marka aniga horta waxaan isku gafi jirnay taas badi. Laakiin qolooyinka kale waxaa jirtaa Game constituency la dhaho iyo Ugenya constituency, dadka joogeen dad waxay ahayn kastoo firfircoon. Naag maamadoo dhimatay hadda oo ay dhahaan Grace Ogot ayaa ka ahaan jirtay Game. Nin kale oo Reverend Archbishop Ondiek la dhahana wuxuu ka ahaan jiray meesha. Marka kuwa madaxweyne ay ku xirnaayeen, haraambey badan baa loo hagaajiyey, iskuulahoodii iyo wixii bay horumariyeen. Waan fiiriyay ani, waxaan dhahay meeshan waxba quman kama socdo. MP-gaan u yeeray oo wasiir, waxaan dhahay war dhegeyso, madaxweynaha noogu yeer, haraambey ha noo sameeya, lacag aan helno, iskuulahan aan dhisna. Bes wuxuu dhahay ani waan soo heliya adi, laakiin dadka seed u heli? Maxaa yeele iskuma xirnaan dadka iyo iyaga uma ay jecleen. Waxaan dhahay ani taa igu daa, shaqadaa igu daa.
Waa gartay.
Bes madaxweynuhu soo la soo hadlay. Ani waxaan dadkii baan la hadlay.
Marka waa madaxweyne Moi?
Madaxweyne Moi. Dadkii baan la hadlo, waxaan dhahay dhegeysta, lacagaan idin guri rabna, school location walbo lacagta aad gurtiin idinka idinku soo noqon. Waxay qabaan nimankan associations meelahan Alego Ragar Union, Eldoret, Mombasa, meelahan oo dhan bay joogaan. Jalwada aad bay u badan yihiin, dad shaqo badan waay oo mar hore wax bartay. Nimankii waan u tagay, waxaan dhahay dhulkiina niman yahow, waxaan rabnaa inaad lacag ku celisiin. Waan la kulmay, waxay dhaheen diyaar baan, laakiin lacagtayna ma rabno meel kale inay ahaado, diyaar. Waxaan dhahay lacagta idinka imaate.
Dhulkiin bes ha lagu dhisay.
Haa, dhulkiina locationkiina lagu dhisay. Tii laakiin madaxweynaha maalinta uu guro, maxaa yeelay dad badan baa la imaanay madaxweynaha, waan u kala qaybin, waan idin kala qaybin kudi. Sidii baan samaynay, lacag badan baa la guray, sidii baan ku bilownay.
Marka madaxweynaha uu imaaday, adigana waad ku guuleysatay dadka inaad isku keentay.
Dadka madaxweynaha uu imaaday, shaqadii sidii baan ku qabanay. Laakiin haddii aan ku daan lahaa ninka oo aan dhihi lahaa wal sidaan ugu imaaday meesha ha iska ahaato shoorkeed waaye, maxaa yeelay waad ku dhamaysan kartaa, mishaar waad qaadan kartaa, laakiin mas-uul baa kaa saaran dadka NATO Xag ilaahayna waa lagaa su'aalay, maxaa yeelay dadka inaad u shaqaysay ahayd.
inaad u shaqeyso.
Ani waxa ay qabatay dadkan way ka dambeeyaan kuwa qoladan kale, qolooyinkan kale. Waxayna uga dambeeyaan waa dhaqdhaqaaq la'aan madax ninkan xildhibaanka. Marka saasaan ku shaqadii ku qabanay. Markaan muddo joogo, I think 1988 markaan joogo, waa la iga soo qaaday, waxaa la igu soo celiyey xarunta headquarterda.
Xagee marka?
Siaya un. Ayaa la ii keenay. Maxaa yeelay ninka guddoomiyaha degmada qof baa ku xigaa, DO1 bay dhahaan. Marka nin baa ka hoos shaqayn jiray, kastoo isgafeen. Anuu isoo qaaday, meesha i keenay. Meeshaan joogay 88 ilaa 90gii. 90gii waxaa la ii diray waxbarasho Ingiriiska, Scotland.
Dowladda ku dirtay?
Dowladda ay dirtay, British Council scholarship bay ahayd, laakiin dowladda ay dirtay. Marka waxaa la ii diray Scotland, jaamacad la dhaho, hadda waxaa la dhahaa Glasgow Caledonian University. Waagaa waxaa la dhihi jiray Glasgow Polytechnic. Laakiin Ingiriiska ma kala oo polytechnic iyo university. Waxay ku kala duwan yihiin degree kudigood way bixiyaan, laakiin waxay ku kala duwanaan jireen waagii hore. Kuwan university waxaa bixin jiray chartergooday qabaan. Kuwa kale qola CNAA la dhaho, Council for National Academic Awards, kuwaasaa bixin jireen degreegooda. Marka laakiin hadda kudii jaamacada loo bedelay, two tier systemka laga bedelay. Meeshii baan tagay, diploma, postgraduate diploma in public administration and management ayaan kasoo dhigtay. Waxaan soo noqday 1991gii.
Markaan soo noqday waxaa la idhahay ha noqonin. Waqtigaa waxaan gaaray, waxaa jira markaad sanadiya shaqayso, Haa, senior noqotay.
Waa shaqo senior noqotay.
Waxaa jira waxbarasho wadanka gudihiisa aad u kici. Marka Kenya School of Government la igu celiyey. Waxaa la ii geeyey course la yiraahdo Advanced Public Administration, waa 6 bilood.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye haddii aad kor fuuli hayso oo darajadaada kor u socoto. Course-kii baa la ii geeyey, 6 bilood waan soo dhamaystay. Markaan dhamaystay waxaa la iigu celiyey Kisumu.
Waa gartay.
Guddoomiyaha gobolka xafiiskiisaan joogay wax yar. Marka dambena waxaa la ii geeyey guddoomiyaha degmada, DO1 ka noqday. Waxaan joogay ilaa 1994-tii. Waa la iga qaaday, Kericho baa la ii geeyey.
Waa gartay.
Kericho baan joogay ilaa 1995. Anoo Kericho joogaa waxaa wadanka waktigii dhaqaalaha aada u xumaa oo cunaqabatayn wadanka aada loo soo saaray. Waxaa kaloo oo jira World Bank, waad maqasheen baan umaleyn, wadamaha Afrikaanka iyo wadamaha hor u socdaan badi waxaa la yiraahdo structural adjustment bay keeneen. Marka waxyaalaha badi bilaashka lagu qaadan jiray, cilmiga, isbitaalihii, wixii oo dhan waxaa lagu soo rogay in lacag la bixiyo. Marka structural adjustmentkii dadka iska danyarta ah ee aada u saameysay.
Saameysay.
Marka wadamaha qaarkood, Bolivia, wadamihii laga hirgeliyey, ayaa waxaa la hagaajiyey wax la yiraahdo structural adjustment, sidii looga khafiifin lahaa dadka NATO. Marka Kenyana tiibe codsatay in loo hagaajiyo. So waxaa la hagaajiyay xafiis meeshan, program la yiraahdo structural adjustment program. Gobol walbo qof baa loo xil saaray. Marka aniga Kericho la iga soo qaaday, xafiiska madaxweynaha la i keenay, waxaa la dhahay structural adjustment programkaada program officer North Eastern baad noqon.
Waa gartay.
Shaqadii aada umaba hirgelin, maxaa yeelay dadkan galbeedka aad bay cunaqabateen u saaraya madaxweynaha, maba u ogoleen hataa structural adjustment fiican Inuu sameeyo.
inuu la sameeyo.
Anigoo meesha joogo yaa promotion baan helay.
Waa gartay.
Marka waxay dhahaan waaga marka la keenay DO baan ahaa. Markaad headquarter imaato waxaa lagu dhihi assistant secretary baad.
Waa gartay.
Marka assistant secretary one baan ahaa.
Waa gartay.
So waxaa promotion baan helay, senior assistant secretary waxa la dhaho. Public Service Commissionka aan tagnay. Marka promotion way daliciyeen senior assistant secretary. Waagaasna system laga soo dhaxlay waqtiga Ingiriiska ilaa dowladnimo markaan qaadanay jiray. Administration haddaa aad ka shaqaynayso, promotion haddaad hesho, meesha aad joogto ma joogaysid.
Waa gartay.
Waa lagaa qaaday, meel kale lagu keen. Marka waa la iga qaaday meesha, waxaa la igeeyey Treasury, Ministry of Finance. Waxaa la igeeyey idaara la yirahdo Budgetary Supply Department. Shaqada budgetary supply, senior assistant secretary hadaad tahay, desk officer ma noqonaysa, laakiin ku-xigeenkaad noqonaya.
Waa gartay.
Marka desk officers shaqadooda waxaa waaye, waxaa lagu dhiibi wasaarada. Annaka oo kale deskine wuxuu ahaa Office of the President, xafiiska madaxweynaha, Department of Defense, wasaaradda difaaca, National Intelligence Service, qolada sirdoonka, Directorate of Personnel Management, hadda Public Service Ministry ay dhahaan.
Wasaaradda difaaca. Hay'adda sirdoonka. Waa gartay.
Shaqaalaha dowladda iyo waxaas wasaaradahaasaan ka shaqaynayna. Waxaad sameynay budgetkii wasaaradahaas.
Waa gartay.
Sanadka markuu budgetka, hadda budget cycle-ka markii la galo, wasaaradaha way soo hagaajinayaan budgetka, way idin keenayaan.
Waa gartay.
Adigana waad ka shaqayni, waad goyni wixii la goyni, ceilingkii baa lagu siini. Marka budgetkaasaad hagaajin. Shaqadaasaan deputy desk officer baan noqday. I think markii la gaaray 2000 markaan joogo yaan waxbarasho kale helay oo dowladda ii dirtay.
Waa gartay.
Waxaan aaday University of Manchester, jaamacadda Manchester oo Ingiriiska ku taal ayaa la ii diray. Waxaan kasoo akhristay Master of Arts in Economics and Social Studies bay dhahaan, brackets development studies, oo shaqadii badi aan qaban jiray.
Waa gartay.
Marka waxaan kasoo noqday 2001-gii. Waan kasoo noqday Ingiriiska.
Markaan soo noqday wasaaraddan kusoo noqday, promotion baan helay.
Maasha Allah.
Waa la daliciye. Waxaan noqday oo la yiraahdo under secretary. Under secretary anagoo eeba ahaa yaa.
Under secretary marka maxaa waaye? Maxaa loola jeeda iyagana?
Senior assistant secretary haddaa ka tagto, under secretary administrationka waa kor markaad usii socoto. Waa ilaa deputy secretary wax baad tegay waagaas. Marka under secretary baa la iga dhigay. Under secretary anigoo ah baa dadkii under secretary ahaa oo dhan yaa la dalciyey. Waxaa la dhahay deputy secretary baa laga dhigay. Deputy secretary waxaad ku xigtaa Maya, permanent secretary.
Wasiirka miya? Public secretary, waa gartay.
Permanent secretary-gaad ku xigteen horta. Yani haddaad wasaaradda joogto. Laakiin ani meeshaydan jooge, desk officer baa la iga dhigay. Maxaa yeelay hadda waa la i daliciye.
Waa dalacsiye.
Marka waxaa la ii dhiibay wasaaraddii tourism, dalxiiska, trade, Ganacsiga, justice wasaarad la dhahaa jirta.
Ganacsiga. Cadaaladda.
Ayaa jirta waaga. I think three, saddex ministry aa la ii dhiibay. Meeshiisaan anagoo ka shaqaynaya yaan la iga soo qaaday 2006. Waxyar horta 3 sano, 2 sano meelaha waxaan ku maqnaa qoladii hagaajinaysa dastuurka.
Waa gartay.
Constitution of Kenya Review Commission meeshaa la ii diray, 3 sanaan la shaqeeyay. Laakiin weli waxaan ka tirsanaa wasaaraddan Maaliyadda.
Maaliyadda.
Markaan soo noqday 2006-dii.
Marka hal mar guddiga ee dastuurka hagaajinaysay iyana shaqada lagu diro meesha ka haysa maxay ahayd?
Waxay dhahaan Program of Mobilization and Outreach. Marka idaarada tafawut tafawutan kala qabnay. Kuwa waxaa jira legislation shaqeynaya, qolada lawyers, garyaqaanada, waxay shaqeynaya, iyaga waxay qorayeen constitution.
Constitution, sax.
Anagana shaqadayn waxaa waaye kicinta iyo dadkii Baraarujinta iyo wixii baan ka shaqeynayna.
Baraarujinta dadweynaha.
Commissionerskana way bixi jireen, marka programkooda annaga hagaajin jirnay idaaradayna. Dad administration soo yaqaanay badi. I think nin waxaa noo weynaa military ahaa, cornel ahaan jiray. Waana dad logistics iyo waxaa ku takhasusay.
Takhasusay, sax.
Annagana hadda administrationkan ka shaqayn jirnay, waddanka oo dhanna waan garanayna. Marka programkii commissionerska iyo markay baxayn annagaa hagaajin jirnay, annagaa la hadli jirnay dadkii oo dhulka joogaan, sifa oo loo dadkii loo markay tagaan commissionerska loo keeno dad ay la hadlaan. Markii laiga soo celiyey constitutionka ay dhamaatay shaqadeeda qoristii 206kii yaa la igu celiyey xafiiska madaxweynaha.
Waa gartay.
Waxaa jirtaa meel yar oo hay-ad yar oo xafiiska madaxweynaha ka tirsan, waxay dhahaan National Steering Committee for Peace Building and Conflict Management. Waxay ka shaqeeyaan xalinta khilaafka, khilaafaadka iyo waxaas ay ka shaqeeyaan. Marka meeshii baa la iga qoray. Meeshii baa la ii geeyey anigoo jooga meesha 206, 207, I think ilaa 209. 209kii baa shaqo ka soo baxday IGAD.
Waa gartay.
Adi nasiib un baan ku helay. Anigoo joogo meesha shir u kace.
xafiiska Waa gartay.
Xafiiskaasita wuxuu la xiriiraa IGAD. Marka shir baan u kacay Kampala. Kampala shir markaan u kace, waxaan la kulmay ninka IGAD secretary generalka oo nin aan isgaran jirnay oo reer Gaarisa, Maxbuub Macalin ay dhahaan.
Maxbuub, sax.
Engineer Maxbuub. Waxaa kaloo meesha joogay Faarax Macalin nin la dhaho MP, oo markaasayta waxaa ka socday IGAD Speakers Forum.
Waa gartay.
Marka meesha aan iskugu imaano shaah baan cabayna. Saddexdaynana isku meel baan ka imaanay.
Isku reer Gaarsaa tihiin. Faarax Macalin waageed isagana deputy speaker ahaa.
Deputy speaker buu ahaa. Marka waan sheekeysano oo war intee Faarax, intee looga helaa ninkan shaqa? Maxbuub baa dhahay shaqa waan u heli karnaaye, laakiin ninka shaqaalaha dowladda u weyn, head of public service, warqad in laga soo qaado waay. Bas okay buu dhahay Faarax, asagaa waan soo qaaday. Maalintii dambe warqadii uu soo qaaday. Maxbuub wuxuu igeeyey Suudaan. Waxaa noqday
Warqadda marka recommendation miya ama maxay tahay?
Maya, waxaa waaye secondment. Nafiska Kenya baa lahayd. Marka waxaa bixin kartaa un dowladda Kenya.
Dowladda Kenya, sax.
Wuu ogolaaday head of public service, wuxuu dhahay ninkaas shaqada Kenya hala siiyo.
Hala siiyo.
Shaqada waxay ahayd assistant special envoy. Waxaa socday Sudan peace processkii. Waad garanaysin In peace processki waagii hore Naivasha lagu heshiiyey.
Si fiican. Oo marka dambe Naivasha lagu soo
Marka hadda waxay ahayd hirgelintii, implementationkii peace processka.
Sax. Si fiican. Sax.
Marka waxaa la rabay dad oo kormeeraan oo ka arrinta dhaqan ha la socdo.
Dhaqangelintii la socda.
Marka special envoy waxaa laga keenay Ethiopia.
Sax. Aha.
Khartoum baan joognaa oo aan ka shaqeynayna arrintaas.
Aha. Sax.
Shaqo badan bay ahayd.
Aha.
Maxaa yeelay processka wax badan bay ka sheekeeyeen sidii loo qaybsan lahaa khayraadka saliidda oo kale, sidii loo dhisi lahaa institutionska iyo waxa wixii oo dhan baan ka shaqeynayna.
Aha. Sax. Sax. Sax.
Marka 2010kii markii la joogo sanadii bar markaan meesha ka shaqeeyay ayaa waxaan arkay meel advertisement notice oo leedahay yani nin waxaa loo baahan yahay CEO qoladan aad
Aha. Aad ka shaqaysay. Aha. Sax. Mhm. NCIC.
NCIC ah oo Kenyaanka iyo isu keena.
Haye.
Waad garanaysaa isdhexgalka guddiga Kenyaanka waxay ku imaatay guddigaasayta.
Isdhexgalka. Ha, guddiga isdhexgalka iyo mideynta Kenyaanka.
Horta aan haddaan idin sheego waqtigii dagaalihii ka dhaceen 2007 waddanka oo isku noqdo la fiiriyo maxaa waxaan keena, yaa waxaa la hagaajiyey guddiyo badan oo ku jira guddiga dastuurka in la bedelo.
Aha. Si fiican. Aha. Sax. Sax.
Maxaa yeelay dadkii waxay wax badan bay sheegtay, inkasta oo la dhahay electionkii waqtigaasaa la xaday, laakiin taa ma ahan dagaalka wax keena.
Sax. Aha. Aha. Waa
Dagaalka waxay keenay wax yacni sii jiray muddo dheer oo dhibaato ah.
sax.
Waxay dhahaan deep seated hatred wax oo yani ha oo laakiin waxaa keenay dhibaato badan oo wax oo dadka ay tan iyo waagii dowladnimo la qaatay ay aada u jeclaysaneen.
Sax. Nacayb oo xididaystay. Sax.
Marka guddigaas la dhahay hala hagaajiyo.
Aha.
Mid waxay ka shaqeynaysa wax la yiraahdo hate speech ama ereyaha kicinta.
Sax.
Maxaa yeele waxaa la dhahay doorashada inkasta oo waqtigaasita doorashadii loo malaynaya in la xaday, laakiin niman siyaasi ah dadka kiciyeen.
Aha. Sax.
Marka kicintii iyo wixii in laga hortago.
Sax.
Midda labaad waxaa la dhahay shaqaalaha dowladda
Aha.
dad baa hal qabiil baa u badan.
Hal qabiil u badan. Sax.
Marka sidii loogu qaybin lahaa dadkan iyo waxaan guddigaasa ka shaqeynaya.
Sax.
Sharcigu ayaa la soo hagaajiyey oo yani qiyaas fulaan certain percentage inuu qabiil qaadan karo, ka badan uu qaadanayn.
Aha. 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 Sax.
Tiibaa markaan advertka arkaan soo qortay, waa la ii yeeray interview, waa la ii qaatay.
Maasha Allah.
2010kii baan shaqada meesha ka bilaabay.
Sax.
Waxaan u imaaday guddi oo laakiin shell yani waxaa un joogaan commissioners, shaqaale ma laho, systems ma laho, waxba ma laho.
Sax. Secretariat ma lahan. Sax. Sax.
Sidii baan u imaaday, waxaan ka bilaabay from the scratch.
Marka CEO ayaa lagu qaatay.
CEO baa la ii qaatay.
Sax.
Commissionerska hataa xafiiskoobay ku jireen, hal xafiis ah guddigood.
Waa gartay. Sax.
Aniga hataa meeshaan fariistay.
Sax.
Secretariatkan waxaa joogeen kuwa laga keenay wasaarada ministry oo meesha la keeno, laakiin in la celiyo ahayd.
Aha. Sax.
Marka shaqadii baan meesha ka bilaabay, shaqo badan bay ahayd.
Aha.
Secretariat cusub baan hagaajiyey, systems baan hagaajinay, wax walba sharcigaan hagaajinay.
Sax. Sax. Sax.
Waxaan hagaajinay wax badan aan hagaajinay.
Aha.
Markan 10 sano, 9 sano iyo bar baan ka shaqeeyay.
Waa gartay.
Markaasaan shaqadii ka joogsaday.
Waa gartay.
Haddaan gadaal kugu noqdo kastoo shaqayaha qaarkood oo aan arkay dhibaatada yacni ama yara adag kastoo waxaan markaan Siaya markii laiga soo qaaday, horta waan iloobay, Kisumu waa la ii keenay.
Aha. Aha. Waa noo sheegtay Kisumu lagu geeyey.
Waan sheegay sooma Kisumu markii la ii keenay waxaa dhacday Jaramogi Oginga Odinga, Raila aabihiisaa dhintay.
Ha. Aha. Maxaad kala kulantay? Aha. Haye.
Markuu dhintay waxaa laga soo qaaday meydkii Nairobi.
Haye.
Ninkii oo guddoomiyaha gobolkana la had ani waxaa markaa waxaa maqan guddoomiyaha degmada, acting DC waxa la dhahanay, anaa securityga u weyn.
Haye. Ayaa tahay. Sax.
Marka uu ila soo hadlo, wuxuu dhahay nimankaas horta waa lala hadle, waxaa la dhahay diyaarad ku keena.
Aha. Haye.
Way diideen Raila, madaxa adagiin, baabuur waan ku keenaynaa bay dhaheen.
Sax. Haye. Haye.
Bas wuxuu i dhahay Kericho markay ku soo dhow yihiin, uu i dhahay ka hortag, waxaad yeeshaa markay keenaan Kisumu waxaad dhahdaa guriga
Aha. Aha. Aha.
casir ahaan waaye, guriga un hala keeno meydkii.
Aha. Sax. Sax.
Waan u tagay Raila, waxaan ugu tagay Kericho anoo wata tiimkayda security.
Kericho. Sax.
Waxaan dhahay sidan ay jirtaa, markaad keentiin Kisumu waa inaad meesha uma wadin. Wuxuu dhahay ma jirto. Waxaa la geyni Kisumu Stadium. Dadka waa inay fiiriyaan, inay daawadaan.
Ay daawadaan.
Telefoonaan usoo diray, waxaan dhahay ninka wuu diiday.
Yaa marka telefoon usoo diraysaa?
Ninka guddoomiyaha gobolka.
PC.
PC.
Waa gartay.
Ninka Gudi la dhahay joogi jira, waa aada u madax adag.
Kaguthi, sax. Isagana. Haye. Marka waxaa isugu kaa darsamay Raila oo madax adag iyo Kaguthi oo madax adag.
Kanayta madax adag, ah.
Haye.
Wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay maya, ku noqo.
Sax.
Waan ku noqday.
Haye.
Raila aan dhahay meeshan
Stadium la geyn karo malaha.
lama geyn karo.
Sax.
Gurigaa la geen. Raila wuu soo istaagay, wuxuu dhahay waa laazim, waa la geen.
Haye.
Ninkii waan ku noqday, waxaan dhahay Raila wuu diiday, maxaa la sameyn?
Haye.
Wuxuu dhahay ma suu diidi karaa? Waxaan dhahay adi igu daa.
Haye.
Waxaan dhahay stadiumka geestaan ma iska daysid?
Haye.
Sida uga soo bixin buu dhahay.
Haye.
War anaa shaqadayda ay tahay, anaa ka soo bixinay.
Anaa ka soo bixinaya xaggeeyana.
Adi shaqadaada ma iska daa, adi anaa ka soo bixin, waxba dhibaato ma jiri doona, anaa garanay macrifadan isticmaali.
Haye.
Saye buu dhahay, adaan kugu daaya.
Sax.
Stadiumkii baa la keenay.
Haye.
Stadiumka haddii la keenay, dowladda iyo Raila iyo dadkan iyo laisma tusayo.
Sax.
Marka waxaan sameeyey, waxay qabaan youth wingers, booliisti baan dhahay horta dhinac u istaaga.
Sax.
Nimankan agtooda ha soo marina.
Sax.
Wixii dowladda ka socda. Youth wingers bay wateen oo Ford Kenya.
Haye.
Kii u weynaa baan u yeeray, waxaan dhahay dhegeyso, markay gaarto 10-ka saac iyo barka, waxaan rabaa meedka inaad soo bixiso.
Waa gartay. Sax.
Saye buu dhahay.
Waa gartay.
10-kii barka markay gaarto, jeedal bay wateen ku digood.
Haye.
Jeedalkii bay qaateen, dadkii bay kala fiijiyeen.
Sax.
Meedkii bay soo qaadeen.
Waa gartay.
Waxay keeneen gurigii bay keeneen.
Gurigi. Haye.
Gurigii hadday keeneen, nimankii subaxa dambe waxaa la rabaa Bondo in loo qaado meedkii.
Waa gartay.
Waxay sameeyeen, annagana waxaa la rabaa nimankan oo nabad sugidda inay intelligence information ku siiyaan waxay dhici doona berri. Wax information qubanaan helna ma laho.
Waa gartay.
Subaxii dambe waxaan ka war helnay meedka oo lasii wado oo Western Kenya loo wado.
Loo sax.
Markaasna waa maal waa shaqada qabsanaya kala wareegaya Jaramogi.
Jaramogi.
Marka waxay rabeen inay mariyaan Western oo ay dhahaan yani ninkii waa kana de wuu dhinteen, ninkana lagu wareejin.
Sax.
Ninkii guddoomiyaha gobolka ii soo diray wuxuu dhahay jooji, reeb nimanka.
Jooji. Iyo Western aadin.
Ah, way Western aadeen.
Haye.
Waan tagnay, already way tageen. Dhexday joogaan meel Riyaad la dhaho, buurta korkeeda, Kisumu korkeeda.
Waa gartay.
Dadkii garan ba way garanayeen Kisumu.
Sax.
Meesha markii la joogo yaan ku joojinay, gawaaridan ku xirnay.
Sax.
Qayli bay noqotay.
Haye.
Buuq.
Buuq. Haye.
Waa laazim inaan geyno xagga.
Sax.
Iyagana waxay, annagana waxaan leenahay lama marinayo.
Sax.
Ninka noo weynaana wuxuu leeyahay
Meeshaas ma aadi karaan.
"Ah, waan tashanay annaga."
Sax.
Nin oo Kalenjin ah booliistu weyna, CID na ninkii kuyo ahaa.
Sax.
Waan tashanay, waxaan dhegeysta, maanta haddaan ku celino meydkan Kisumu, Kisumu way guban.
Sax.
Waxaad yeeshiin, ninkan guddoomiyaha gobolka wixii shaqadiisa ma annaga kuma jirna.
Ha geystaana.
Ha geystaan, laakiin waxaa yeeshiin, waagaa ma jiro mobile phone.
Waa gartay. Yaa la sheegay.
Walkie talkie baa la isticmaalaya.
Okay.
Ka bixiya battery.
Waa gartay.
Batteriga laga bixiya guddi.
Sax.
Wax instruction aan qaadanayna malo markaa.
Malahan malahan. Sax.
Waan tagnay Vihiga agteeda markaan joogno, waan soo celinay, waxaan dhahnay hadda intan ka badan Dhinaca Maseno aan u celinay.
Lama geyn karo. Sax.
Dhinacii baan u celinay Maseno. Markaan joogno yaan telefoon helay, ninka baan la soo hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi maxaad saa u samayseen?
Sax.
Waxaan dhahay war
Dadkan, haa.
dadkan dagaal baa imaanaya.
Sax.
Wuxuu dhahay "Haye, geeya meesha, markaad joogto Bondo ila soo hadal."
Sax.
Bas waan wadnay meydkii baan Bondo geynay.
Haye.
Markaan Bondo tagnay ayuu ila soo hadlay.
Sax.
Wuxuu dhahay adiga waxaad la kaashatay ninkan Kalenjiinka ah, ninka gobolka u weyn booliista waa Kalenjiin isaga.
Waa gartay.
Nimankan iyaga naftigooda isdagaalaya.
Okay.
Kan wuxuu ka socdaa Biwott nin la dhaho.
Waa gartay.
Kan kalena madaxweynahan ku xiran uu leeyahay.
Sax.
Ayagii baa isdagaalaya.
Dagaala kala jin way isla yihiin.
Haa. Marka wuxuu dhahay ninkii booliista u weynaa degmada yaad la xiratay adi.
Waa gartay. Sax.
Ninkaasna wuxuu la dagaalahayaa ninkan gobolka u weyn booliis.
Gobolka, sax.
Waxaan dhahay war ani waxaas shaqadaa ma ogey.
Sax.
Laakiin sidii pragmatic, sidii oon wax macquul ah baan un sameeyey ani.
Wixii macquul ah. Sax.
Bas.
Wuxuu dhahay markaad soo noqoto 8 saac habeennimaa la joogaa, markaad soo noqoto xafiiska imaa Ah.
Xafiiskiisii. Marka si fadhiisa Nakuru miya marka?
Maya, Kisumu.
Kisumu oo headquarters waa Kisumu.
Headquarter Kisumu.
Waa gartay.
Markaan kasoo noqday Bondo Kisumu, xafiiskan ugu imaado isagoo ku jiro.
Meeqa saac habeenimo?
Wuxuu dhahay waxaad yeeshaa berri subaxdii statement baad qori. Arrintaasay u dhaceen iyo wax. Bas ani waan kasoo tagay, okay. Nin oo guddoomiyaha gobolka ahaan jira oo hadda markaa waqtigaa Gaaris joogo oo waagii horena guddoomiye degma ani aan isla bilownay shaqo oo nin saaxiibkeyna ahaa waan la hadlay. Waxaan dhahay maxaad u malaynay arrintan?
Maxaan sameeyaa?
Wuxuu dhahay ninkan wuxuu u jeedaa ninkan kale Kalenjiinta. Waxaad yeeshaa be as vague as possible markaad qorayso. Ninkan yani ha dacweynin adigo.
Waa gartay.
Inta kale waxaad rabto qor. Sidii baan yeelay ani warqadii sidii baan u qoray. Hadi ma ogi hadde ma arrintaasa daraaddeed 2 bil markaan joogaba, 3 wiig markaan joogo waa la ii Transfer la isii, Kericho waa la ii geeyay.
Transfer lagu siiyey. Waa gartay.
Marka taasaan la kulanay dhibka kastoo shaqadan waxay ku adagtay shaqada administrationka. Waxaad la shaqaynay dadkan siyaasadda, politicians, maalin walba madaxa iskula jirteen. Hadda way ka xoog badiyaan, ansaan arkay hadda administrationka waa laga xoog badiyay.
Waa gartay.
Laakiin waagaas administrationka aad buu xoog u lahaan jiray.
Aad bay u xoog badnaay.
Wuxuuna direct wuxuu la hadli jiray ilaa madaxweynaha lala hadli jiray. Ani waxaan garanay waa nin oo ninka MP-ga ah ayaa soo qaatay sublocation in la hagaajiyo. Waan fiiriya ani sublocation waa Siaya baan joogaa, sublocationkii wax dhici karo ma aho. Waa un boundaryga sana la iskaga hagaajiyo.
Laga qaloocay. Sax.
Boundarygan wuxuu u baahan yahay permanent features. DC-ga u qoray nin aad u xoog badan buu ahaa oo ganaagu waa la dhaha oo mar hore u retire. Waxaan dhahay waxaan wax dhici karo ma Ninkan wuxuu soo qaatay, madaxweynuhu la hadlay, waa la dahay.
Macquul maahan. Waa gartay.
Maalintii dambe haddana nin oo Bishop Okulo ay dhahaan ayaa madaxweynaha la soo hadlay. Harambee buu dhahay waan ku hagaajin. Iskuulka uu ka hagaajin harambeydana Okulo waa iska leh. Iskuul dowladda ma aho. Waxaan u qoray ani PC, waan u tagay DC, waxaan dhahay waxan Macquul ma aho.
Macquul maahan.
Nin shaksi ah see harambee loogu hagaajinay? DC wuxuu la hadlay PC, ninka guddoomiyaha gobolka. Madaxweynuhu la hadlay Kenya. Wuxuu dhahay waxan Ma soconayso.
Ma soconaysa.
Bas madaxweynaha haye buu dhahay.
Waa gartay.
Maalintii dambe wuxuu imaaday kaniisadda Bishop Okulo. Meeshii buu maaski iyo wixii bay galeen. Markuu kasoo baxay banaanka u istaagu dhahay baashii harambeyda hadda gadaal baan u dhignay. Bas sidii bay ku dhamaatay baashi.
Waa gartay.
Marka administrationka way Ha ha ha.
Aad bay u awood badnaayeen. Marka waagaysa siyaasiyiinta iyo dadka maamulka dowladda, dadka maamulka xoog badnaa.
Ha ha, administrationka weliba aad bay u xoog badnaa.
Wasiirada iyo dadka DC-ga ah iyo DO-ga iyo dadkaas xoog badnaa.
Wasiir haddaad tahay hataa ninka hadaabaad ku taaganta jid fiican waad ka xoog badan, maxaa yeelay ilaa madaxweynahay ku xirnaayeen nimankan oo PC hotline bay qaban jireen, markiiba telefoonka qaadan jireen, madaxweynaha la hadli jireen. Marka waxaa kaloo oo jirta waqtigaasayto Soomaalida waxaan ku dhahay 12 meelahaas ahaayeen. Waqtiga dambena waa lasoo kordhiyay.
Si fiican.
Laakiin Soomaalida meesha ay ka shaqeeyeen oo dhan aad baa loo jeclaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad caadil ah oo daacad ah.
Daacad ah.
Post election violence markuu dhacay 92gii ilaa 207kii kuddi Rift Valley waxaa la geyn jiray Soomaalida.
Soomaali.
Meelaha division oo dhan, meelihii dagaal ka dhaceen Soomaalida la geyn jiray. Dadka waxay dhihi jireen waxaa waaye dad dhexdhexaad ah. Dad uma eexan jirin, Kikuyu uma eexan jirin, Kalenjiin bay u eexan jireen. Meelahaas inkastoo ay shaqada dhib badneed oo haddee dad isdagaali ood kala reebi iyo balaayo iyo wax bay ahayd. Soomaalidana haddee dhibkaa wayba u baratay oo waa meel dhib badan baan ka imaanay.
Waa gartay.
Marka Soomaalida badi oo ka shaqeynaya meelaha shaqadooda aad bay u fiicneed.
Sax. Marka waxaan rabaa adiga iyo 11-ka kale oo qof ee la idin qaatay, la idin qoray, dadka Soomaalida markay madaxweynaha u tageen ay dhaheen anaga maamulka dadka nooga jiray waa dad duqoobay oo howlgab ah ee dad hala noo qora. Aniga waxaan u fikeraya aan u haystay in gobolka la idin geynaya North Eastern, laakiin meelo kalea la idinku post garay oo la idin geeyey.
Maya, Gobolkana lama geynin waqtigaas, way ka shaki bay ka yara qabeen Soomaalida in la geeyo gobolka. Laakiin waagi dambe dad naga horeeyay annaka, Maxamuud Cali Saalax oo kale ayaa la geeyey, waa ku noqday guddoomiyaha gobolka markii la kari waayo wadankii shuftadii iyo dhibkii iyo wixii bate waa lagu celiyey Soomaalida, waa la geeyey.
Waa gartay.
Laakiin waagi hore Waxaa kastoo waxaa laga shaki laga qabay dadkooda in loo geeyo. Annagana weli dowladdii hore in kastoo Mooyi baa naga bixisay annaka dhibkaa, laakiin weliba madax General Maxamuud markii uu dowladda u qabtay yaa aada loo aaminay Soomaalida.
Soomaalida.
Laakiin waagii hore shufta ahaan baa nalagu xisaabaya.
Waa gartay.
Marka laguma celinin dhulka, mana u fiicnaba Soomaalida in dhulkooda lagu celiyo, maxaa yeelay markaad geyso waxaa ka dhacaa badi qabiil qabiil iyo waxaa lagu arkay nin shaqaale dowlad ahaan laguma arkay. Waxaa lagu arkay nin Hebelka reer hebel ah.
Nin reer hebela lagu arkay.
Gaarisa haddii lagu geeyo, cidaha beelaha Gaaris degan, midka aad ka imaatay ma ogey, kuwii kale si xun bay ku arkay. Reer Gaaris haddaad tahay, for example, Ogaadeen haddaad tahay, Wajeer lagu geeyo, waxaa isku haystaa dad kastoo beelo fara badan. Waxaa lagu arkay labda inaad u eexan hayso cidda adiga way iska sheeka badanta Soomaalida.
Arrimaha si fiican.
Marka saasaa u kheyr rooneed baa umalayn Soomaalida in la geeyo meel kale oo ku shaqeyn.
Marka codsiga odayaasha Soomaalidu wuxuu ahaa uun dadka maamulka dowladda dad Soomaali inay ku jiraan.
Bas, maxaa yeelay dadkaas markii dambe way soo baxeen, waxay noqdeen wasaaradaha la keenay. Badi wasaaradaha ka shaqeyn ayaga iyo niman macalinimo ka soo baxeen laga soo bixiyey oo la keenay yaa wasaaradaha ka markii dambe ka bateen oo ka shaqeynaya.
Marka idinka meelaha kala duwan ee idinka soo qaatay, ma idinkaa codsaday ama dowladda unbaa idin yeertay?
Markii oo lasoo qaadaya? Maya, waxaan u malaynay nin horta peace gudoomiye gobol ay jiray oo la yiraahda Amos Bore. Nin tashi badan buu ahaa, odayaashu la tashan jiray.
Waa gartay.
Marka beelihii oo dhan baa lala tashaday. Dadka waa loo qaybiyey bahasha.
Waa gartay.
Waa loo qaybiyey. Wajeer haddaad fiiriso kale, Dugoodiya waxaa la siiyey hal nafis.
Waa gartay.
Ajuuraan waxaa la siiyey hal nafis, Ogaadeenna hal nafis la siiyey.
Saddex boos.
Saddex boosaa la siiyey. Ayagii baa isku noqonayaan yaa ku habboon. Dadkana ma badneen.
Waa gartay. Booska dad soo saarta.
Dad badan ma jirin. Ajuuraan waxaan garanay yar nin la dhaho Aadan Caliyow, markii dambe gudoomiyaha degmo noqday oo wasaaradahan ka shaqeeya markii dambe ay qaateen oo macalin ahaa. I think headmaster inuu ahaa baan malayn. Dugoodyahana nin macalin ahaa bay soo qaateen.
Waa gartay.
Yusuf aa la dhahaa.
Sax. Ogaadeenka
Ogaadeenka. Ogaadeenka Wajeer ma ogta iyo Geriga iyo way isku dhex jiraan.
Waa gartay.
Marka Gerina waa Ogaadeen. Marka nin Geri ah lasoo qaaday oo uu dhintay hadda, Allah u naxariisto.
Waa gartay. Allah
Markii dambe wuxuu noqday ilaa district commissioner.
Magaciisa muxuu ahaa isagana?
Xasan Cumar Sheekh Faarax.
Haye, Gaarisa lixda qof ma xasuusataa? Hal adigaaba ka ahaa, haye.
Gaarisa waxay kala ahaayeen Cuulahan, Cabdalla iyo Cabdullah.
Marka laba labaa laga keenay.
Maya, Cuulahanka saddex bay heleen.
Waa gartay.
Ani iyo saddex nin oo dhinteen, laba nin oo dhinteen.
Laba nin, Allah u naxariisto.
Cabdirasaaq Xaaji Sadiiq nin la dhaho, Ibraahim Qaar Ducaale nin la yiraahdo. Labada way dhintay, Allah u naxariisto. Cabdallah nin Xasan Rees la dhaho ay soo qaateen, wuu joogaa hadda, wuu noolyahay. Cabdiwaq labaa laga soo qaaday. Cali Bunow Qorane oo governor noqday.
Waa gartay.
Iyo gabar Hindiya ay dhahaan, way dhimatay hadda, Allah u naxariisto.
Marka adeeg iyo Cali Bunow Qorane iyo dadkan kale isku waqtiyaad maamulka dowladda soo gashay.
Isku maalin baana la qoray.
Waa gartay.
Maalin baana la Mandeerana waxay ahaayeen laba nin oo Gare ah.
Waa gartay.
Nin waa Ibraahim Macalin baa la dhahaa, ninna Maxamuud baa la dhahaa. Kuntii waa retired dadkan, waqtigii baa la gaaray.
Retired, sax.
Maxamuud Macalin baa la dhahaa, I think Isiolo meelahaasu degaan umaleyn. Waxaa kaloo oo nin Murule oo dhintay hadda, Cabdidubad ay dhahaan, Ayaa ku jiray.
Allah u naxariistay.
Waxaa ku jira Corner Tribe, nin la yiraahdo Maxamed Cusmaan Xasan Awke baa iska dhan uu jooga, uu nooli, Nairobi uu degan yahay. Marka intaas Ah.
Marka intaasaad aheedeen.